Xildhibaanadan ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle, deegaan doorashadooduna ay tahay degmada Warsheekh, oo maalmihii aynu soo dhaafnay ku sugnaa degmada, ayaa kulamo la qaatay golaha deegaanka iyo ururada bulshada rayidka ee degmada Warsheekh. Kulankan oo u dhexeeyay xildhibaanada, mas-uuliyiinta degmada iyo ururada bulshada rayidka ayaa waxaa looga hadleeyay waxyaabaha ay bulshada doonayaan in wax loogu qabto. Sidoo kale waxaa warbixin looga dhageystay maamulka golaha deegaanka. Xildhibaanadan oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta golaha deegaanka waxa ay kormeereen mashaariicyo laga fuliyey degmada, sida xarunta degmada, iskuulka degmada, isbitaalka guud ee degmada, xarunta korontada siisa ee ku shaqeysa qoraxda ama solar systemka loo yaqaano, xarumaha lagu kaydiyo kalluunka ee lagu qalabeeyey qaboojiyayaasha kalluunka loogu talagalay, xarunta maxkamadda degmada. Ugu dambeyntii, xildhibaanada ayaa safarkoodii kusoo gabagabeeyey kulan ay la qaateen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha dega degmada, kaasoo isfaham lagu gaaray, islamarkaana odayaasha dhaqankan ay ballanqaadeen in ay ka qayb qaadan doonaan horumarada degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Markii kulamada iyo kormeerada ay soo gabagaboobeen kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay mid ka mid ah golaha deegaanka degmada Warsheekh, waxayna sheegtay inay ku qanacsan tahay imaatanka golaha baarlamaanka Hirshabelle xubnaha ka tirsan ay ku yimaadeen degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaa maanta soo gabagabeynay safarkii ay noogu yimideen xildhibaanadeena golaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee nagu matalayay, ayagoo nala joogay 2 maalmood. Waxaana ka helnay wax badan oo naga maqnaay.
Dhanka kale, xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee deegaan doorashadooda ay tahay degmada Warsheekha ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen waxyaabihii ay ku arkeen degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta runtii waxaan soo gaarnay gabagabadii mashruucan oo hadda dib soo eegista iyo dib iyo xoogaalnimada waxyaabaha ka jira degmada Warshiikh, maadaama aan nahay xildhibaanadii golaha shacabka oo deegaan doorashadooda uu yahay deegaankan Warshiikh iyo waxaan ku ihahdaa Balacad iyo Cadale iyo kulle uu yahay. Haddana waxaan soo gaarnay degmadan oo Balacda oo Warshiiqaan soo gaarnay. Waxaan joognaa 2 maalin iyo 2 habeen aan joognaa. Taasay tahay runtii weli noguma sii filno, balse in nagu filan waa ka soo helnay. Haddii aan laheeday dhinaca golaha deegaanka 6dii bilood ay dhisnaayeen waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha aan u qabsoomin, haddii aan leedahay deegaanka guud ahaan waxyaabihii mashaariic oo ka hirgalay iyo waxyaabihii aan ka hirgelin. Intaas waxaa sii dheer waxyaabaha dib u heshiisiinta ahaa, haddii aan lahayeen waxyaabaha hadda mudan oo in degdeg wax looga qabto mudan, iyo waxyaabaha hadda socda oo kale oo ayadana in loo baahan yahay wax in laga qabto, gaar ahaan mashaariicdan hadda u dambeysa oo SSF. Marka insha Allah hadduu ala yidhaahdo intaan kuma sii.
Sida aad u jeedaan, safarkii labada cisho qaatay aan ku soo galnay ee dhulka oon ku soo gaarnay degmada Warshiikh, alxamdulilah, ilaa mahadda iskale. Ujeeddada safarkeena wax badan oo ay isugu jireen, muhiimadda waxay tahay sidii deegaankan iyo degmadan iyo bulshada ku nool mar walba loo ogaan lahaa baahiyahooda gaarka ah looguna gudbin lahaa dadyooga ee quseyso. Sida idiin muuqato, labadii xildhibaan ee deegaan doorashadoodu ee degmada Warshiikh ayaa garbaheyga taagan. Runtii wax badan ayaan iskala wada shaqeynay.
Golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay kordhinayay kormeeridda waxyaabihii xukuumadda Hirshabelle ay ka fulisay guud ahaan deegaanada Hirshabelle iyo baahiyaha ay qabaan shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Warshiiq.